Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid ah markab la sheegay inuu hub u waday Soomaaliya kana keenay dalka Turkiga ayaa lagu waramayaa in la afduubtay, laguna afduubtay meel u dhow xeebaha Puntland, Soomaaliya. Waxaan ku hayaa markabkan calanka saarnaa ama dalka la sheegay in laga leeyahay, hubka uu waday iyo cidda la malaynayay inay afduubatay iyo wararkii ugu waaweynaa ee caawa si weyn wax ugu qorayaan warbaahinta caalamka ayaan ku hayaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah Xuutiga dalka Yemen ayaa caawa mar kale weerar lixaad leh ku wada gudaha dalka Sacuudiga. Waxa ay beegsanayaan kaabayaasha dhaqaalaha dalka Sacuudiga, eeraboor muhiima oo ku yaala gudaha Sacuudiga. Mar kale waxay sidoo kale beegsadeen xaruntii sifaynta shidaalka dalka Sacuudiga. Iyadoo faahfaahsanayaan idiin haya iyo dowladda Sacuudiga oo ku dhawaaqday caawa dagaal dhammaystiran oo buuxa inay la galayso Xuutiga, guud ahaanna ay kala wareegayso deegaanada ay ku sugan yihiin, iyo dowladda dalka Yemen oo iyadana war soo saartay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah markii ugu horreysay qaybaha kala duwan ee culimmada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dhulboobka ka socda gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Culimmada ayaa sheegay in si qaldan loo isticmaalay amarkii dowladda oo ahaa dhulka dowladdu ay leedahay in la dhiso, laakiin hadda dhul si sharci dadka ay u leeyihiin ayay culimmada sheegeen in lagu xadgudbaya oo xoog lagu dhisanaya dad iyagoo haysta sabarloogadoodii iyo sharcigoodii. Waxaan ku hayaa muuqaal iyo warbixin cajiiba culimmadii oo afka furatay. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan iyo taliyaha sare ee ciidanka dalka Bakistan ayaa qadka taleefanka maanta ku wada hadlay, iyagoo ka wada hadlay xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, si gaara wadahadallada Maraykanka Iiraan. Bakistan ayaa isku dayeysa in ay soo noolayso rajadii wadahadallada Maraykanka Iiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkeenna habeenimo. Oo hubaysan ayaa la sheegay maanta inay la wareegeen gacan ku-haynta markab la sheegay inuu marayay kana yimid dhinaca iyo Gacanka Cadmeed. Ee lama yaqaano markabkan cidda afduubatay ee rasmiga ah, laakiin waxaa la sheegay markabka inuu u gacan galay dad loogu yeeray burcadbadeed Soomaaliyeed. Waxaana warkan qortay hay-adda maamusha dhaqdhaqaaqa badaha iyo maraakiibta ganacsiga ee laga leeyahay Britain, loona yaqaano UKMTO. UKMTO waxa ay sheegtay markabkaasi in loo wareejiyey dhinaca iyo Soomaaliya lala aaday, gaar ahaan waxaa la sheegay xeebaha Puntland in markabkaasi lala aaday. Dhinaca kale, warbaahinta Associated Press ayaa iyana warbixin ay ka qortay dhacdadan. Waxa ay sheegtay in markabka uu waday hub, uuna ka soo qaaday Turkiga, uuna u waday Soomaaliya. Markabka ayaa lagu magacaabaa M/V Lutuf, wuxuuna wataa baa layidhi ama ka lulmanayay calanka dalka Morocco. Waxaa laga afduubay xeebaha Badda Cas. Haddaba sidee bay wax u jiraan? Markabka dhinaca iyo Turkiga iyo ayuu ka yimid, hub ayuuna Soomaaliya u waday leeda warbixinta. Calanka saarnaana ama ka lulmanayana waa calanka Cameroon. Hubka sida Associated Press aan ka soo xiganay waxay leedahay dowladda Soomaaliya ayuu hub u waday. Waaya dabcan Soomaaliya cunaqabataynta hubka waa laga qaaday, laakiin hubka uu waday ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya kamay hadlin, wax wara kama soo saarin. Laakiin sheekada yaab kale ee warbixintan ku jirta ayaa waxa ay tahay durba waxaa bilaabatay in la soo celiyo burcadbadeedii Soomaalida markab afduubatay. Waa markii labaad ee isbuucan la maqlayo hadalka burcadbadeeda Soomaalida: markab la afduubtay, markab la qabsaday, markab la weeraray. Waxayna arrinta ku soo aadaysaa xilli ee marinada badaha ay qasan yihiin, ilaa Badda Madow, Badda Cas, Hormus, meel walba way qasan tahay. Burcadbadeeda Soomaalida muddo waa la waayey oo dee adduunka hal mar ayay ka maqnaatay. Xaalad la abuuray unbay ahayd ayaad isleedahay mararka qaar. Hadda laakiin waxaad moodaa xaaladii in dib loo soo celinayo. Dhinaca kale, waxay ku soo aadaysaa xilli ay jiraan dowlada dana gaara ka dhex eeganaya Bariga Afrika, gaar ahaan xeebaha Indian Ocean, Baabu Mandab, meelahaas oo dhan danaa ka jiro. Israa'iil waxay danaynaysaa inay xiriir la yeelato cid walba oo ay fursad ka helaysa Geeska Afrika joogto. Turkiga Soomaaliya wuu ku lug leeyahay, Israa'iil way ku lug leedahay, Xuutiga iyo Sacuudiga way is eryanayaan. Macnaha meeshan xaaladaa ka jirta. Etoobiya waxay rabtaa inay ciidan badeed yeelato, inkastoo hadda Etoobiya ay dagaal sokeeye oo khatara ay ku dhex sugan tahay oo laga soo sheegaya abaaro aad u daran iyo colaado qaybo badan oo Etoobiya ka tirsan iyo qaybo Soomaaliya ka tirsan. Haddaba markabkan Lutuf ee maanta la afduubay, dowladda Turkiga weli war kama soo saarin, dowladda Soomaaliya war kama soo saarin, laakiin waxay warbaahintu caddaynaysaa in markabkaasi hub uu saarnaa, taas oo macnaheedu ay tahay in ay soo noqotay khatartii burcadbadeeda. Dhinaca kale, waxaa isna lagu warramaya ilaa ay hadda inaan wax wara laga hayn markab waday raashiin ama badeeco oo isna lagu qabsaday isla xeebaha dalka Yemen, gaar ahaan Baabu Mandab. Wixii ku soo kordha xaaladan burcadbadeednimada oo dib u soo noolaatay.
Barnaamijyada dambe ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Bal aanu toos u galno qodobka xiga barnaamijka. Xuutiga dalka Yemen ayaa caawa mar kale weeraro duqayman ah ku qaaday gudaha Sacuudiga. Weeraradan ayaa la sheegay Xuutiga inay u adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drones. Waxaa yaab leh caawa goobaha ay beegsadeen waxaa ka mid ah Najran Airport, airportka Najran oo la sheegay caawa burbur baaxad weyn leh inay gaarsiiyeen diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee Xuutiyiinta. Dhinaca kale, isla xilligaasi Xuutiga ayaa lagu waramayaa inay weeraro kale ku qaadeen shirkadda sifaynta shidaalka Aramco. Aramco waa markii afaraad oo ay Xuutigu beegsanayaan tani intii ay bilaabatay dagaalka Xuutiga iyo dowladda Yemen, oo Sacuudiga ay garab dhinac la tahay dhinaca iyo dowladda dalkaasi Yemen. Xuutiyiinta ayaa hore u ballan qaaday inay wadi doonaan weerarada ka dhanka Sacuudiga kadib markii Xuutiga hawada loo diiday inay kusoo degaan gudaha dalka Yemen, gaar ahaan airportka Sanca, taas oo ku qasabtay inay dhinaca iyo Xudayda ay u wareegaan. Isla maanta waxaa iyana war weyn soo saartay dowladda fadhigeedu yahay Cadan ee Yemen ee Sacuudiga saaxiibka la. Waxa ay sheegtay Xuutiga inay isku dayayaan inay si dhammaystiran ay ula wareegaan Baabu Mandab. Dowladda Yemen waxa ay sheegtay in ay dagaalka Xuutiga ay ku wado ay laba jibaari doonto, waxayna sheegtay inay isku dayi doonto iska daa Xuutiga inay Baabu Mandab u gacan gashee, waxaan xitaa ka shaqaynaynaa bay leedahay deegaanada kale ee Xuutiga ay haystaa inaan ka soo saarno. Isku soo duub, khubarada ayaa isku raacsan in Xuutiga hadda, aan idhaahda Yemen hadda la geliyey dagaal sokeeye oo ay adag tahay dhammaashihiisa marka la eego awoodda Xuutiga oo ay gacansaar la leh Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan, iyo dowladda fadhigeedu yahay Cadan oo gacansaar la leh Sacuudiga, Maraykanka iyo dowlado kale, taas oo macnaheedu ay tahay in markaa meesha uu ka dhacayo dagaal u dhexeeya dowlado kale, laakiin loo maraya reer Yemen. Tan oo hadda xaaladda Yemen laga soo sheegayo inay ka jirto macluul iyo gaajo iyo sidoo kale qax badan, kumanaan kun oo qoysaska reer Yemena ayaa lagu warramaya in dhulkoodii iyo deegaanadoodii hadda ay ka qaxayaan sababo la sheegay dagaalka hadda socdo. Sacuudiga ayaa caawa soo saaray war culus oo ay ku sheegeen inay qaadi doonaan dagaal ballaaran oo ay ku beegsan doonaan Xuutiyiinta meel walba ay ka joogaan deegaanada dhulka reer Yemen. Xuutiga ayaa lagu warramayaa inay haystaan gantaallo aad u badan iyo diyaarada drones oo inta badan ay ka heleen dowladda dalka Iiraan. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobka markaynu meesha uga gudubno waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Qodobkan waxa uu ku saabsan yahay Soomaaliya. Culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, ayaa maanta waxa ay soo saareen bayaan oo ay uga hadlayaan xaaladda kasii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa ee dhanka dadka dhulalka laga saaraya ama laga eryayo haddii si kale loo dhigo. Dowladda wax badan waxa ay sheegtay in dhulalka ay dadka ka saarayaan ay tahay goobaha maaragtay oo basiibooyinka oo kale oo wadooyin lahayn, khataro badan ay jireen, dhulal dowladeed. Laakiin hadda waxaa soo badatay cabashada dadka ka cabanaya iyagoo sabar looga saxa wato, gurigaagiyo sax ah ayaa xoog lagu dhisanaya. Macnaha ereyadii xaafadaadii u dhammeed baa la duduminayaa, markaasaa gurigaagina waxaa lagu daraya cagaf cagaf, adoo sabar loogadaada la qaylinaya: war aniga oo basiibka aad duminaysaan, warshada aad duminaysaan, dhulka aad duminaysaan ee dowladda ay fasaxday iyo gurigayga shaqo isku malahan. Qofkii uu ku ooyey, cabashadii way badatay. Macnaha dad baa cadaymo la imaaday. Mararka qaar dowladaha qalad ka dhacay waxaa ka mid ah amar bay soo saarayaan madaxda ugu sarreyso, laakiin waxaa ka hoos qaraabanaya dad maaragtay kontraktiye qaatay ama xitaa dowladda qaybo ka mida ku jiro oo dadkii ku dhibaataynaya awooddii dowladnimo. Waxyaabaha hadda magaalada Muqdisho aad ugu badan waxaa ka mid ah oo aad usoo noqnoqonaya, qof baa guri dhisanaya, waxaa laga qaadaya canshuur. Adduunka o dhan waa laga qaadaa, planning permission baa jira, amar gobolkaa jiro, wixii oo dhan maaha wax laga qaadanaya, lacag kaloo baada dadka laga qaadaa. Dad dhar askarta wataa imaanaya, waxay leeyihin qofkii boosaneerkiisa dhisanaya ama gurigiisa gudaha dhisanaya bay waxay leeyihiin lacag keen. War ani gurigaygaan dhisanaya, wax kale ma dhisanaya. May, ma dhisays, $20 c, $30 c. Cadayman baa lahaya cadcad, dadkii baa la baadaya, magacii dowladnimada lagu baadaya. Waxaa laga yaaba madaxda sare inay ogeyn, laakiin waxaa la rabaa madaxda cid wax u soo gudbiso inay haystaan oo ay la socdaan dhaqdhaqaaq. Ugu dambayn, culimada maanta afkay furteen qaybahooda kala duwan, bayaan cadayna soo saareen, waxayna leeyihiin Ilaahay ha looga boqo dadkan ooyaya, ilintoodu dhulka ku daadanaysa, maalin walba guryaha laga saarayo ee guryahooda xoogga looga saarayo. Ila daawo bayaankii ay soo saareen culimada Soomaaliyeed.
Cabashooyinka la xiriira dhulka Muqdisho. Muddooyinkii dambe waxaa soo badanayay cabashooyin ka imaanaya qaybo ka mid ah bulshada Muqdisho, kaas oo ku saabsan dad muddo dheer haystay dukumentiyo milkiyadeed, balse muran laga geliyey ama laga qaatay dhulkoodii, kuwo lagu soo rogay lacago aan saldhigooda sharci u caddayn, iyo muranno Aan loo marin hannaan garsoor oo hufan. Waxaa kale oo jira cabashooyin ku saabsan in magaca ama awoodda hay-adaha dowladda loo adeegsaday arrimo ay dana gaar ahi ku jiraan. Qodobka afraad, xaqiijinta xogta iyo wadatashiga. Arrimahan laguma salayn cabashooyinka shacabka oo keliya, balse waxaa sidoo kale xog waraysi iyo wadatashi lala yeeshay guddiga ay dowladdu u xil saartay arrimaha dhulka, oo ay qayb ka yihiin qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed. Xogta la aruuriyey iyo wadatashiyada la sameeyey waxay xaqiijiyeen jiritaanka cabashooyinka iyo dhibaatooyinka la xiriira arrimaha dhulka. Sidaa darteed, waxaa muhiim ah in arrintan lagu wajaho cadaalad, mas-uuliyad iyo tallaabooyin muuqda oo lagu ilaalinayo xuquuqda shacabka. Qodobka shanaad.
Waaya, intaasaan ka soo qaadanaynaa. Waa warbixin dheer iyo hadal dheer ay culimmada ka hadleen, iyagoo aayada iyo axaadiis nebi soo daliishanaya. Haddaba dowladda waa inay Ilaahay uga baqdaa dadkan mas-uuliyiinta. Ma ahan amaraan bixiyey, wixii la rabo hala sameeyo. Adaa lagu weydiinaa amarkaa. Haddii qof miskiina lagu dhaco, gurigiisa xoog looga saaro, ilma agoona gurigooda xoog looga saaro, Ilaahay qiyaamaha aduu ku weydiinaya. Arrintan xadkii way soo dhaaftay, xuduuddii way dhaaftay, meel xun bay maraysaa. Dadkii maalin kasta gurigoodii xoogga looga qaadanaya way dhaaftay xad. Macnaha in dowlad meel iyada ay lahayd ama dowlad ay lahayd, madaxweynaha intuu digreeto soo saaro, meesha hal dhisa dhaho, way ka duwan tahay qof meesha agteeda deganaa gurigiisii asaga u lahaa la dhaho jidaa soo galay, bax, xoog baa looga saaraya. Macnaha dadka qaar xitaa jid ma soo gelin, because dadka la siiyey meeshaas la wareegay ee la dhahay dhisa, mararka qaar dad la dhahay dadka degan u dhisa ayaa dadkii xoog uga saaranaya. Qaladaadkaas waa in dowladdu ay ku baraarugtaan, Ilaahayna dadka looga baqaa. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa waxaynu kusoo xiraynaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji iyo taliyaha ciidanka dalka Bakistan Muniir Asiim Muniir ayaa qadka telefoonka ku wada hadlay. Marshal Asiim Muniir ayaa ah xubin muhima oo ka mid ah dadka wadaxaajoodka wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan qayb weyn ka ah. Bakistan ayaa isku dayaysa inay dib usoo noolayso rajadii wadahadalada, xilli Maraykanka uu sheegay gebi ahaanba inuu ka quustay in wadahadallo dambe Iiraan uu la galo, oo rajo la-aan hadda xaaladu ay ku socoto. Iiraanna dhankeeda waxa ay sheegtay in aysan jirin sabab mar kale ay u aamini karto Maraykanka. Si kastaba ahaatee, Maraykanka maanta mar kale waxay ku celiyeen in Iiraan iyo dowladaha taageersan oo dhan ay saari doonaan cadaadis dhanka dhaqaalaha ah oo cunuqabatayn dhaqaale ay saari doonaan. Laakiin warbaahinta iyo warbixinada dhammaan waxaa laisku raacsan yahay Maraykanka cadaadis kastuu saari lahaa inuu saaray, si kasta inuu u sameeyey, laakiin uu Iiraan wax badan ka qaadi la'yahay. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay sheegtay Maraykanka jamaadiisa inay waxba ka bedeli karin go'aamada dalka Iiraan. Arrinta cajiibka barnaamijkeena xalayna waan kusoo qaadanay waxay tahay dhaqaalaha Iiraan, shidaalka Iiraan waxay gadaa laleeyahay shidaalkii ugu badnaa, dhaqaalihii ugu badnaa ayay ka soo saartay. Macnaha waxay samaysay lacag gaarayso 7.5 bilyan oo dollar 4-tii bilood ee ugu horeysay sanadkan, halka Maraykanka hadda lagu waramaya dhaqaalihiisa meeshii ugu hooseysay inuu marayo, sarifkii iyo sicirkii lacagaha dalka Maraykankana uu meeshii ugu hooseysay soo taabanayo. Shidaalka ayaa cirka isku sii shareeraya. Qiimaha shidaalka ayaa lagu maramaya mar kale inuu kor u kacayo, taas oo dadka Maraykanka iyo guud ahaan dadka reer galbeedka iyo dunidao dhanna ciriiri ku ah. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, Marshal Asiim Muniir iyo sidoo kale Cabaas Caraqji, labada mas-uul ayaa ka wada hadlay sidoo kale in la xoojiyo xiriirka labada dal, iskaashiga labada dowladood oo ay sheegeen inay yihiin laba dowladood oo walaalo ah. Bakistan iyo Iiraan xiriirkooda ayaa mid aad u adag. Bakistan waxaa la sheegaa intuu dagaalka socday in dalkeeda ay yaaleen gantaaladii iyo hubkii Iiraan qayb ka mida, maadaama eerabooradeeda Maraykan Israa'iil garaacayeen, taasna ay u fududaysay baa layidhi qayb badan oo hubkii Iiraan ka mid ah inuu badbaado. Macnaha kalsoonida iyo saaxiibtinimada labada dal meeshay maraysaa. Bakistan waa dal cajiiba. Dhinaca kale wuxuu saaxiib ka leeyahay Maraykanka, oo Trump xitaa isagoo warbixintaas maqlay wuxuu yidhi Bakistan weli waan ku kalsoonahay. Si kastaba ha noqotee, Bakistan ayaa isku dayaysa inay dib u soo celiso rajadii wadahadalada quusta ku socda. Wixii soo baxo oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe iyo xiisadaha issoo taraya, barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Walaalaha qiimiga lahow, tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.